Dowladda Maraykanka waxa ay ku eedeysay Imaaraadka Carabta in faragelin ay ku hayso dalal ay Soomaaliya ku jirto. Wariyahayaga Maxamed Axmed Jimcaale ayaa warbixintaasi isha soo mariyey oo halkan ka soo jeedinaya.
Washington ayaa shalay oo Arbaca war ay soo saartay waxaa eedeymo kulul dusha uga tuurtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey kulug lahaanshiyaha dagaallo iyo khilaafyo ka aloosan gudaha dowlado dhowr ah oo Carbeed, kuwaas oo muddo sannado ah ay hareeyeen muranno xooggan. Madaxa guddiga xiriirka dibadda golaha baarlamaanka Maraykanka Jim Risch ayaa hoosta ka xariiqay in dalkiisa uu dabagal ku samayn doono kaalinta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin xiisadaha ka jira dalalka Suudaan, Liibiya iyo Soomaaliya. Warbixin sannadla ah oo looga hadlayay xaaladda nabadgelyada ee qaaradda Afrika oo uu ka warbixiyey Jim Risch, madaxa golaha baarlamaanka Maraykanka ee u qaabilsan xiriirka dibadda, ayaa waxa uu daaha kaga rogay in faragelinta Imaaraadka ee Geeska Afrika ay wiiqday xiriirada dalalka gobolkaasi dhaca, taas oo sidoo kale fashilisay dadaalada dib u hagaajinta ee gobolka Geeska Afrika muddooyinkii dambe ka hana qaadayey. Sidoo kale warbixinta ayaa tilmaamtay in heshiisyada iskaashi ee Imaaraadku la seexday Somaliland iyo Puntland ay u muuqdaan kuwo caqabado ka dhex abuuraya labadaasi maamul iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambeyn ayaa warbixinta waxay Imaaraadka ku eedeysay in cirka ay kusii shareerayso xaaladda dalka Suudaan ee dhowaan militariga afgembi kula wareegeen, taasoo la sheegay in galaangal ay ku leedahay Imaaraadka. Imaaraadka Carabta ayaa horay shaaca uga qaaday in ay taageerayso maleeshiyada uu horkacayo sarkaalka lagu magacaabo Khaliifa Xaftar ee doonaya in awoodda dalka Liibiya uu xoog kula wareego, iyadoona dowladaha caalamka waa dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalkaas Imaaraadku ku tilmaameen argagixiso. Imaaraadka ayaa galaangalkiisa gobolka Geeska Afrika bilaabay 10kii sano ee u dambeeyey, iyagoo uga gol lahaa, sida warbixintu xustay, damaca Imaaraadka ee ku aadan in danihiisa gaarka ah uu ka fushto gobolkaas Geeska Afrika, maadaama gobolku yahay marin isku xir muhiim u ah qaaradda Aasiya.
Wararka ayaa ka soo baxaya dheeraada askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo askari kale ku dilay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil xalay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda loogu geystay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka Baar Bulsho, dhabarka dambe ee xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Askarigan la dilay ayaa la sheegay inuu dilkiisa ka dambeeyey askari kale oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa Shabeelle u sheegay in dilkaasi uu la xiriira aana qabiil, waxaana lagu soo waramayaa in askariga dilka geysta uu isaga baxsaday goobta uu dilka ka geystay. Ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay xalay halkaasi gaareen, kuwaas oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi, waxaana la sheegay in baaritaanadaasi ay ujeedkoodu ahaayeen sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa shaqsigii ka dambeeyey dilka askarigaasi.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ay xarakada Al-Shabaab mar kale ku qaadeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in xalay goor fiidkii ah ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen mar kale fariisin ciidan oo ku yaala deegaanka Bariire oo ay dhowaan la wareegeen gacan ku-hayntiisa ciidamada dowladda. Weerarka kadib waxaa goobtaasi ka dhacay dagaal muddo socday oo u dhexeeya labada dhinac, waxayna ila deegaanka Al-Shabeelle u sheegeen in la isku adeegsanayay oo ay maqlayeen hub culus. Ma jirta ilaa iyo hadda khasaare rasmi ah oo lasoo sheegayo in halkaasi ay ka dhalatay. Al-Shabaab ayaa weerar ahaa ilaa inta lagala wareegay deegaanka Bariire iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi, waxayna tiro dhowr jeer ah duulaan ku soo qaadeen halka ay ciidamadu ka degan yihiin Bariire. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada la wareegay Bariire iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay warbaahinta kal hore la wadaageen oo ay u sheegeen in ay xaqiijiyeen amniga Bariire iyo deegaanadii ay la wareegeen, islamarkaana uu qorshahoodu yahay in ay ku sii nagaadaan ayna la wareegaan deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi.
Halka aad nagala socotaan waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Degmada Howlwadaag ayaa xalay guul ka gaartay tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee Idaacadda Shabeelle, iyadoo caawana ay madalsan yihiin degmooyinka Dharkiinley iyo Wallaweyn oo ka kala tirsan Shabeellaha Hoose iyo Banaadir. Wariyahayaga Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Waxaa xalay tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle ku loolamay degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Tartamayaasha labada dhinac ayaa soo bandhigay tartan ku dhisan aqoon, wadatashi iyo isfahmintaba. Labadani degmo ayaa u dambeeyey gruubka E oo ay ku wada jireen ilaa iyo afar degmo oo kale ahaa Kaxda, Baraawe, Hodan iyo Howlwadaag. Hodan ayaa la timid 6 buundo, halka Howlwadaag oo guusha ay raacday ay keensatay dhibco gaaraya 14, sida uu ku dhawaaqayo natiijada guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka Shabeelle, Maxamed Axmed Jimcaale.
Tartanka caawana waxaa la weydiiyey labada degmo min 7 su-aal oo ah wadar ahaan 14 su-aal. Hodan toddobada la weydiiyey waxay ka jawaabtay laba ka mid a, su-aal kalena ka faa'iidaysan ahaan uga jawaabtay, sidaas waxay ku heshay 6 dhibcood. Dhinaca Howlwadaag waxaa la weydiiyey 7 su-aal, waxay ka jawaabeen afar ka mid ah, waxaa ka faa'iidaysan sidoo kale ay uga jawaabeen lix kale, sidaas iyaguna waxay ku heleen 14 dhibcood. Waxaa tartanka caawa uu kusoo gabagaboobay 6 dhibcood oo Hodan ay la timid iyo Howlwadaag oo 14 buunta keensatay. Sidaana guusha waxaa kula hoyatay tartamayaasha degmada Howlwadaag.
Howlwadaag ayaa noqonaysaa degmadii labaad oo badisa tan iyo markii uu bilowday tartanka, waxaana ka horreeyey Kaxda oo guul ka gaartay dhigeeda degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Caawa tartan aqooneedka Shabeelle waxaa ku baratami doona degmooyinka Dharkiinley iyo Wallaweyn oo ku wada jira gruubka B ee tartanka. Sidoo kale labada degmo ayaa ka kala tirsan gobolada deriska ah ee Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Taabagelinta sanadkan tartan aqooneedka faca weyn ee Shabeelle waa shirkadaha Beko iyo Coca Cola.
Waa hagaag, taasina waxay ahayd warbixintii uu ka diyaariyey waryahayaga Cadaani kulamadii xalay ee tartanka Shabeelle iyo kuwa caawa la dheeli doono amaba lagu tartami doono. Maamulka gobolka Nugaal ayaa magaalada Garowe kulan anfur ah ugu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay xalay kulan anfur ah oo maamulka gobolka Nugaal uu u sameeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha ee magaalada Garowe. Anfurkan ay maamulka gobolka ku casuumeen ra-iisul wasaare Xasan ayaa waxaa ku wehelinayey wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Khayre ayaa xalay booqday qaar ka mida goobaha ay bulshadu ku kulanto ee magaalada Garowe, wuxuuna mid mid ula sheekaystay dadkii uu la caweeyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo qayb ka ah wafdiga ra-iisul wasaare Khayre ayaa ka warbixinaya kulamadii xalay ee ra-iisul wasaaraha ee magaaladaasi Garowe.
Sida ay mar walbaba midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed astaan ugu yihiin, runtii taas waa mid aan ka mahad celinayno. Maaha markii ugu horeysa Garowe nimaadno, laakiin waa wax soo jireen ahaa oo runtii la odhan karo Soomaalinimada iyo wadajirkaba meelaha ay ka muuqato. Sidoo kale waan kaaga mahad celinaynaa casho sharaftan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada federaalka joogana sharaf ay u ahayd maalmahan inay Garowe joogaan ay arkaan oo shacabkii halkanna anaa oga ra-iisul wasaaruhu waqti la qaatay shacabka dukaamada xitaa tegay soo dukaamaystay. Waxay tusaysaa soomaalinimadii iyo in Soomaaliya goboladeedoo dhan Soomaalidu joogto ay hal hadaf wada wataan ah midnimo iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed iyo horumarkeeda.
Marka mar kale waan kaaga mahad celinaynaa soo dhaweynta ee qiimaha leh, iyadoo weliba bishii barakaysan Ramadaan tahay. Waxaan Ilaah ka baryaynaa in bishaan nooga dhigo bishii la iscafiyey, bishii dembi dhaafka, bishii ummadda Soomaaliyeed ay u soo jeesato midnimadeeda iyo horumarkeeda. Waa mahadsan.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dadkii uu xalay la kulmay waxa uu ka dhageystay talooyin iyo fikrado muhiim ah oo ay u soo jeedinayaan xukuumaddiisa. Waxa uu dhinaca kalena bogaadiyey sida ay iskugu xidhan yihiin shacabka iyo maamulka deegaanadaasi, isagoo markaasi ku dhiirigeliyey in ay sii ilaashadaan horumarka iyo nabadgelyada ay haystaan. Halka wararkaasi subaxnimo dhegaystayaal aad kala socotaana waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu fooda nagu soo hayo kulan diiradda lagu saarayo arrimaha dhaqaalaha oo u dhexeeya dalalka Shiinaha iyo Maraykanka ayaa waxaa isa soo taraya hadallada kulkulul ee madaxda dalkaasi ay isku marinayaan warbaahinta.